Ma aqaana dee, ma asaga waxa ka qaldan, ma adi ma soo dagaashay, ma aqaan walaalka hataa. Maalin hore May, waxay ma dhimin, ma salaad iyo musqushii wixii aan kusoo yara daahay.
Ma waxuu ku dhimay?
Marka si xun u yar kuurey, waxaan is dhahay dee waa xaq u leeyahay shaqadiisi waayaan dhahay dee shaqada maadaama dee walaashiisi iyo asaga isla leeyihiin.
Waxaa laga yaabaa meel kaleeto inuu ka kacsanaa, ma ogiye, ninkii saas kuma ogeyne. Marka adiga waxaas iska daa, hadda ka dambana wax culays oo fulaa adigaa meesha maamulaayo. Isaga nafturkiisa meesha waaba ka bedelaya haddaad isdhibsatee. Shaqooyinka kale aan geynaa ku wareejinayaa. Marka dee adaa war lagaa laaya nin yahow, waxbana marmarsiida iga daayay, ninkaas ku marmarsiinaysa.
May, ma marsanaya wallaahi, ma marsanayo.
War cadaa lagaa Mise maba usoo jeedida umaleyna?
Insha Allah, haye. Maya, diyaar aan ahay, waa diyaar, dhimana.
Ada diyaar ilaa meeqa beer aan ku sugayaa qof yahow?
Dee xabiib, maxaa dee adi meel ma wax ma dhulka kaa yaala adi maxaa?
Maxaan kuu suubiya? Maxaan kuu casuumaa caawa afarka, xabiibi? Wada afkaa ka soo dhaxay.
Ha, thank you wallahi, afarka maya wallahi.
Wadaasoo kalaa lagaa rabaa macmacaan. Qofka hadalka soo jiidashada leh. Maxaa kugu dhacay? Weli waa sidii waxaa moodaa inaa meesha jiifto miya?
Maya. Haye.
Meesha lagaa soo kaxeeya kugu quflay ninka.
Maya.
Xafiiskan fadhiyaa tahay, maxaa kugu dhacay? Qashin qubkile kuu muuqda miya?
Maya wallahi, waxay iga tahay inay shaqadaada daacad u ahow, shaqadaada aroortii soo gal.
Shaqada shaqadaaday noqonaysaa. Waa ka wada hadalnay shaqada iyo anigii oo dhan baad isku kaan qaadanaysaa.
Hadhowti shaqa weynin.
Waa haddaa usoo jeedi, laakiin haddaad ay kuu caddahay meeshaadii hore inaad ku noqotid oo qashin qubka uu kuu muuqdana, hadee ma garan karo, nin meel u hilaacaysa lagama karay.
Haye waaye, caawa markaan maaragtay xisaabtaan ku keenayo caawada waxaan ku sheegaya.
Warcadan kuugu imaado.
Haye.
Ayaa afurkana soo doonay. Marka waxaan waa dhameeyey.
Afurka haye, waa diyaar.
Isku dubarid, isku darday hawshii aniga iyo shaqada iyo waxoo dhan, ma fahantay?
Haa.
Hadda anigana nafsadayda ku mashquulo.
Haye.
Hayeedana ku dartay badi.
Haye.
Markaa shaqadaadan kaaga.
Insha Allah, haye. Wallaahi billaahi, asxaabtii waxay ugula taliyeen mid saxan maaha, waayo qoftaan sidaan dhan igaga fikiraysa. Bal fiirade, shaqada ilaali, anna i ilaali, xoolahaadaas kale xilligaa doontay ma xilligaa doonta bax. Xagee laga helaa? Shalay markaan banaanka jiifay, naago, niman, qof walba lacag aan weydiisto si xun ilaaliyeysa. Wallaahi qoftan way iga saxan tahay wallaahi. Ya aniga iyo shaqadana ilaali, hadalla macmacaan, soo dhaweyn, daacad, wax walbo. Ya asxaabteed markay dhahayeen naagtan kuuma qalanto, markay leeyihiin qoftan kuuma qalanto, maxay dhihi waayeen noloshan darbijiifnimada ah kuuma qalanto? Maxay dhihi waayeen? Nolosha go'aanka anaas kale, wixii wanaagsan aan aqaano. Shalay wixii qabow iyo rafaadka ku jira ani waaye. Qofka maanta labisana xafiiskan fadhiyana dee haddaba aan awoodo ilaa 10 qof oo reerkayga shaqo aan siiyo aniga waaye. Alxamdulilah, go'aankeedana anaa qaadanayo insha Allah. Hodanay.
Haa buu.
Horta meeshaan oo cidlada ah anaa kuu soo waday.
Si wanaagsan.
Sababtaa guriga waxaa waaye walaalkaa joogo, dad badanaa joogaan. Meeshaan waxaan kugu keenay inaan ani adi mar walbana waa imaan haynaynaa.
Si wanaagsan.
Sababta waa meel cidlo ah, waa meel fiican, jawi fiican, oon mashquuli waxba lahayn, ilaa iyo waxayna oo public ka noqonayaan oo maaragtay oo dadka u wada sheegayno ka hor, laakiin intaan sii joogaynaa intaan ku markaa rabno inaan wada hadalno, inaan sheekaysano, intaan imaanaynaa.
Haa, waan gartay, laakiinse hadda amay qasab kugu tahay maadaama ani aan kula hadlay oo amay dhib kugu tahay oo waxaa isku qasbaysaa?
Maya. Maya, fiiri, aniga ninkan hadda khatarta iska dhigayo nolol adag baa iga soo saartay.
Si wanaagsan.
Qofkii waxaa tahay waa i jaftay.
Maya, ani walaalkay aa tahay mar walbo.
Ninkan quruxda badan oo macquulka iga soo saartay, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Soo marka lagama yaabo aniga inaad jecel inaad igu khasabtid iyo inaad maarata adiga xoog wax igu sheegtid lagama yaabo, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka ma ilaawaayo wanaaggii, ma ilaawaayo abaalkaa ii gashay. Marka waxaan rabaa anna adaab danteyda waxa ku jirtaa inaan adiga ku aqbalo.
Qoftaan guriga aa keentay maalin kasta saasay ii fiirinaysaa korkeyga, maxaa oga kare horta?
Qoftee?
Waa dee qoftaan kula dhalatay guriga.
See kuu fiirinaysaa?
Maalin kasta saan bay ii fiirinaysaa, yaa iska gaad ma igu wadaa, fahmi waay.
Waad ismoodsiisaa u malaynaya.
Ya.
Adun baa iska dhex arkay ku fiirinayso.
Maana iska dhex arkine, qoftaan si I love you mari igu tahay ni adaada.
Way soo eegaysa, maxay tahay?
Sibay loof igu tahay qoftaan, ada xumog.
Istiinkaa ku tusaan malay, meel kale eegaysa.
Meelna mayna eegayna, qofta ma indhaha ka cawaran tahay, aniga eegaysa dee.
May maca warnee. Malaa adaa ka dhacsana.
Baby, dee aniga ma aaminaysid ma in laga ka dulqaadaa
May dee meel kale inay eegaysaa laga yaaba, si adiga kuu eegaysaa.
War qoftaan maalmahan dhanba korkeyga ma janna oga kartay, ma malabaa loogu duldaadiyey, waa fahmi waaye saas le.
Yaa waxaan u malaynaya adigu inaad sawirtay waxaas, istiinkaa ku tus.
Okay, waaye waxay kasoo baxaan arkeynaa hadiiba aan kaa lahay qoftaan iga cesho.
Waa mahadsanta horta hadalka si ay iigu soo gudubisay, waana waa kaa aqbalayaa, laakiinse maadaama aan sidii ani aan kuu wanaajiyay adna aad ii wanaajisay, horta waa kuugu mahadcelinayaa. Marka maadaama hadda aa ogolaatay, anigu waxa halbaa kaaga digayaa. Marka hadhow macnaha hadduu guur imaado oo aniga adi aa isguursano, waxaa la rabaa in aniga aad hadhow aad iigu kibrin, maadaama ani waxaan ahaa qof masayr badan. Ma jecli in naag la ila wado, ma jecli inaa hadbo la iisoo sheego saaxiibkaa inta maraayay, ninkaagiyaa inta maraayay in la idhaho, ma jecli. Hadhow haddii ay dhib imaanayso, maadaama hadda ismaana guursanin, walaaltinimada naga naga dhexayso, sidii shalay aa guriganaga u joogtay waa ugu noolaan doontaa, waana kaaga mahadcelinayaa.
Maya, lagama yaabo aniga naag inaan fiiriyo iyo meelo qaldan inaan istaago, lagama yaabo. Aniga nolosheyda adaa iskale, adaa waxa iga dhigay anoo maskiin ah, waxba haysanin, qada, quraac, casho haysanin, dhar haysanin, adaa wax walba isiiyey, ma fahant? Shaqaa isiisay, dharaa isiisay, guryaa isiisay, cuntaa isiisay. Ma laga yaabo naag oo maanta aan bartay, shalay aan bartay, mase naag kale inaan iga waasho. Ma laga yaabo, taas ka seexan ku dhahay.
Hadda sidaana u hadlaysaa.
Sax.
Berri markii aa heer gaartid ama aa iskugu kaa toosto ama wejiyo kale la soo baxdo.
Wallahi, wallahi laga yaabo hadanay, wallahi, wallahi abaa laga yaabo wallahi.
Hadda anigu hadda waa kuu digay, ha ku fududaanin.
Haye waaye hadanay, maxaad wax goodi goodi waay reer Nakeen dee.
Okay. Waay, okay. Haye.
Nakeen saaxiibey.
Laakiinse waxaa ka baqaa hadhow inaa isbabedeshid.
Aniga?
Haa.
Wallahi bilahi ma laga yaabo, wallahi ani big bro la been ma sheegayo, wallahi been dhan ma igu
Hadda big bro ama aad hadhow been kugu qabtaa.
Haddaa been haddaa igu qabatida.
Haa, haa.
Ya. Waxaan ku dhahay wallahi bila igagoy.
Hadda ani aqoon iima lihid.
Ya.
Aqoon hadhow iima lihid.
Hee.
Way ii bootaynaysaa dhihin, ani serious hadda kaala hadlaya.
Ha, ana sidaas kala lahay.
Diyaar waay.
Igagoyan ku dhahay wallahi anoo jiifata, anoo soo taagay maba igaartide.
Diyaar.
Laakiin ma anoo jiifo aniga maaragtay, haddii aad i aragtid igagoy wallahi.
Maya, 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 ani hadda aqoon iima lihid, ogow. Hadhow waxaan ka yaabayaa aniga horta jacayl aan kuu qabo baaba intaan la ekaada.
Sax.
Ma fahantay? Markii aniga qofkii aan saan u noqday, hadduu beri kamaan uu meelaha la galgalo luuqyada, aqoon iiguma laabnid. Ani dadka ani caruuraha liigu seexiyaa xataa.
War i dhegeyso. Sharafay, wallaahi bilaa tala anigoo taagan maba i gaartide. Markaan jiifo wallahi igaad, wallahi igagoy.
Adooba jiifaaba ku gaadaaba, si kale maba suubin kara ilaane.
Ilaahay iska dhigtay ka hor wax qarxa iska dhigtay, markaasaa laadi waa laysoo eegaya. Dadka wadada marayana mid ka dacwtaa, annagaabaa isla markaas iska bedeshaa mararka qaarkood.
Ma dadka wadada maraya ka dacwoon jiray, qoftaana kaaga dacwooday, ma iga ceshid?
Saa'id baa ta ka waran maanta.
Maxaa saa'id dee?
Maxaa soo cuntay?
Waxaa ma soo cunay dee baby.
Intaan ogaamay in kalead ku darsa.
Aqli ku darno baby, qoftaan iga cesho naga kaa dulqaad.
Maya baby, walahi bilaa iska dhigaysaa, waxaad is leedahay anaa isku gey macaanaynaysaa miya?
Saaba balaa ku cersanaysaa, ma naftirkaaga meel kale u socda waay.
War adaa lagu cayrsanaya dadka suufsa, caadi iska dhig. Gabadhan walaasha weyn guriga ka shaqaysaa, hawl kale ma qabatee.
Okay.
Mayadaa rabto in horta kusoo eegi karta, mama ku dhacdayna ku eegtee iyadaa de baby waa isku kii macaanaynaysaa maanta, sokortaa iska badinaysaa.
Waxaa Ma wallahi baby dee maan, laakiin waa arki doontaa, waa arkaynaa qoftaas maaragtay waxay la shartimaadaan arkaynaa. Waxaa waaye sibay maalmahan maaragtay loo fiigutaa.
Indhahaygaba kuma badnida, si indha kale kugu soo fiiraysaa, ma ku fiirin kartaa?
Ma wareysatid dee iyada.
Dee asaa u wareysan, anaaba arkaayo wixii jiray.
Okay, waa war jiraba, cakaaro imaana la luqluq marow laazim he.
Adiguun ha eegin, iyada kuma eegaynin.
Ar aniga qoftaas daawadaba ay ka xishootay, maxaan ka eega aniga?
Warkeen maanta meesha anaa kuugu yeeray.
Hayo, warkaa keen, maxaa haysaa?
Walaa maasha Allah, warkiisii.
Maasha Allah.
Maanta nuuraysaa.
Haa, shaqadan isku diyaariyey.
Waxaan kugu yeeray arooskay ayaan rabnaa inaan qaban qaabino, ma fahamtay?
Haa. Si fiican.
Marka arooska waxaa la rabaa, adi aroos horta noocee jeceshahay? Intaanba ani horta tayda ka hadlay.
War Ilaahay, oo waxaa la arki jiray nin oo aroos sameeye oo dhige oo maaragtay wax walba. Nin hadda maxaa
Ay hadda adduunka dee arooska masti labada qof qofkii doonaa dhigi kara.
Sax.
Wax big deal kuma xirno, ma fahamtay?
Haa, si fiican.
Marka aday saa jeceshahay sheeg.
Wallaahi ani ma umalaynayo dooq inaan leeyahay ba.
Ma waxaa jeceshahay aroosyada gaabagaabeyga ah mise waxaa jeceshahay aroos oo caadi ahoo faatixada inta laysku maro sidii diinta qabtay?
Adin baa mas-uuliga. Haa. Sax.
Mise aroos waxaa rabtaa adduunka dhan laga ogaado oo la hadal haayo?
Wallaahi kolley qof walba wuxuu jecel yahay wax wanaagsan oo fiican uu jecel yahay qof walbe. Laakiin dee ma suuragelay inaan maaragtay aan inay dhacdo arrintaas. Aroosku waa qarash, waa rafaad, waa dhib.
Adu qarasha ka baqine, waxa aa rabti ka hadalay.
Haa.
Adi kee jeceshahay?
Okay. Dee maadaama ani cadow badan aan leeyahay oo dhalinyaro badan iyo xiriirkeena iyo guurkeena dad badan ay ka xun yihiin, qaarna ay ku faraxsan yihiin, waxaan iska jeclaan lahaa mid oo maaragtay oo cadow jibis ahaa.
La hadal haayo. Bis maasha Allah, waxaan dhiganaynaa mid adduunka dhanba ay ka qayliyeen, ma fahamtay?
Laakiin intee aday lagaaga keeni bahalka taash kule malila.
War adduunku horumar, waxaan la helayn malaha.
Sax.
Adu taashkayga iyo wax ila eg iyo anay i qoshaysaa, moogtahay?
Haa, sax.
Laakiinse adiga waa inaa iska soo dhistid oo dhaqankii miyiga inaa haysatid ma aha.
Okay. Haa.
Steelka xataa waa inaa iska saxdid.
May labiskayga dee aniga adan ba ila soo gada, aniga ma fahansanay dharka ugu fiican, ma garanayo.
Ilaa hadda magaalka maa fahmin
Qaar waan fahmay, laakiin dee shaqadaas iyo gurigan baa udhexeeya.
miya?
Adeeg adaa ila soo adeegaya dharka loogu talagalay.
Bisa anaa kaa dhisaay, ma fahamtay?
Haa.
Marka saasa suubinaynaa, waa inuu adduunka hadalhaynteena ay tirada ka badato.
Haa. Insha Allah.
Saas suubinaynaa.
Insha Allah waa diyaar waa.
Diyaar waaye.
Haye.
Maxaa kaloo haysaa marka oo kaa cusuban oo kaleeto iyo
Maya wallahi waxba. Maxaa jeclaan lahaa inaan ku dhaho? Magaalada ku kaxayn inaan ku dhaho maa jeclaan lahayd?
Maxaa u jeclaan waaya dad ii kaxeynaysa?
Okay.
Adi ma jeclaan lahayn miyaa inaa magaalka ii kaxayso?
Maya, aniga waan jeclaan lahay, taas waa haddaan ku dhahay dee dhowr marna waa igu dhahday. Marka magaalka insha Allah waan isku raacin adi. Xilliga shaqada ay yartahay waxaa waaye Sabti iyo Axad waaye. Weekendiga ay shaqada yartahay marka.
Adu shaqadan un aad ku khafiifto, maxay tahay shaqadan dad baa loo yeelayaa, anytime maa fasaxa aad lahaan kartaa, soo ma ogid? Maxaa iskugu mashquulnay shaqada adaaba leh, ninkii maamuli lahaa baaba tahay.
Okay. Ah. Waan is ilaawaa dee, waxaas dhawn meeshii hore le ama ku laabataan bas shaqada haddaad.
Ma xanuun qabatanaad qabtaa? Waa dareemaa marmarka qaarkood wax waa kaa noqonaya.
Maya, saas maahan. Micnaha waxaan ka wadaa, ma taqaannaa, shaqada haddaa qabsan weysid dee meeshii hore noloshii hore ama ku laabataan isdhahday.
Adiga ilaa hadda markaan ku leeyahay xanuun qabatinaa qabtaa, waa tan oo kale moog meesha horta iyo dad guur ku wada heshiiyaaba noo aroos dhiganaya. Maxaa meesha horta niyadaada macnaha waxay jeceshahay qashin qubkaaba, waxaa u malaynaa aa qayb ka noqotay guryo ku leedahay u malayn.
Maya, maya, waxay igu celin meeshaas hataa.
Jin baa degaa maqli jiro guryo ku leh.
Wallahi igu celin wallahi. Meeqa hadda waa arkaysa, meeqa bilooda maaragtay kaniima aan qaadanayo maaragtay qabow iyo waxaas. Meeshaas ha igu celin ma rabe, Ilaahay iguma keeno.
Caadi iska dhig dee, niyadaada safee.
Insha Allah, haye, diyaar waaye, haye waaye.
Insha Allah,
Adiga Sabti Axadna waan israacinaa, isku qorno.
insha Allah, haye.
Haye xabiibti, dee niyadda khayr u sheeg insha Allah. Anna waan sii baxayaa. Anna maaragtay sidaad ii jeceshahay iyo ka daran aan ku jeclahay, abaalkaada ma gudi karo. Aadaan u mahadsan tahay. Hasdhihin dee ana laga yaabaa dee xoogaa waxaan isdhahayaa dee fudeedka badan iska jooji qofka bini'aadanka maarata. Haddana dadka maaragtay dadka haddana batrooniga maaragtay oo lacagta boosyaasha haddana ma jecla maaragtay xoogaa qof yar fudud oo qof oo maaragtay meel walba galaya ma fiicna.
Maya, ma fudud baby, adaaba iska dhaadhicinayo, ma ogi. Adigu ani booska dadka kalaan boos u ah, moogta baby.
Haa.
Adiga boos buu ma ihi, qofka dhanoo nolosha aan wadaagaynay baaba nahabo.
Sax, haa. Haa, okay.
Maxaa kugu dhacay?
Haye xabiibti, waa mahadsan tahay insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haye, waa isla joognaa dee, niyadda khayr u sheeg.
Haye.
Haye, mar walba aan shaqada ka imaadana dee waan ku arkaa, waan ku soo maraa.
Insha Allah.
Haye xabiibti.
Haye. Bismillah, nin waa nin weli qashin ka dhex qiixi qiimaya, waa nin yaab leh wallaahi. May sida kheyr kale inoogu dhamaanay insha Allah.